Madax dhaqameedyada, madaxda ka socota golayaasha qaranka, wasiirada, marwooyinka, aqoon-yahanada, dhammaan marti sharafta iyo dadka reer Somaliland ee maanta halkan isugu yimid, dhammaan waa salaamantihiin. Aniga maanta farxad weyn iyo sharaf weyn bay ii tahay in Ilaahay igu simo oo aan ka soo qayb galo munaasabadan qaaliga ah, qarankayga Somaliland qaali ku ah, ummadayda Somaliland qaali ku ah, Geeska Afrika aada iyo aad ay ugu baahnayd qaali ku ah. Haddii aynu nahay Somaliland, waxaa laynagu qiyaasaa 4 milyan inaynu ku degannahay. 4-taa milyan, sonkorteenna yar iyo bariiskeenna yar iyo inta yaree simirhka ah iyo waxaan wax ku dhisano ee qarankeennu u baahanyay, 4-taa milyan u baahan yihiin, markab iyo laba ayaa maalintii inoo keeni lahaa waxaynu u baahnaa. Dekedeennu waxay deked u tahay Geeska Afrika ummadaha degan oo lagu qiyaaso 100 milyan haddiiba aanay ka badnayn. Dekeddan waxa weeyaan deked ummadda Geeska Afrika iyo bartamaha Africa ay u baahnayd. Ciddii heshiiskaas soo qaban qaabisay, hooyo, waan kugu mahadnaya, waana kugu aqbalyeelaya. Madaxdii hindistay ee fikirtay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, walaalkay, iyo marwadiisa koowaad, waan ugu hambalyeynaya. Aragti dheer ayay ku dhaahnayd fikraddaas. Dekadda Berbera ma aha bayac mushtaro keliya looma furin, looma furayo. Waa tallaabo qiimo weyn oo siyaasadeed weeyaan. Marka dowlad Imaaraadka oo kale ah ay heshiis la gasho dal kale, sahal kulama gasho, daraasad xoog laa gashay. Dadkan degan Somaliland ee dekeddaa Berberana ay u tahay deked, tolow waa dad caynkeeya? Dad heshiis laga geli kara ma yihiin? Dad nabadgelyada ilaaliya ma yihiin? Taariikhdii Somaliland bay dib u raaceen. Waxay arkeen 25 sannadood horteed ummad baaba'day oo itaal loo sheegtay oo meyd ahaan looga kacay oo magaalo iyo dekad iyo wixii hanti ay haysteen oo dhan laga baabi'iyey oo dadkoodii la xasuuqay. Sidee bay markaa ula xaaleen wacyigii ay la kulmeen? Maxay say ula noolaadeen? Miyay iska fadhiisteen, iska baroorteen, isdhiibeen, mise waxay yidhaahdeen inta baaqi inoo noqotay waxaynu xoogga saaraynaa horta heshiiskeenna daakhiliga ah, ummaddeennaynu heshiisiinaynaa, ummadeenna degan Somaliland ee colaad badan lagu beeray ayaynu horta heshiisiinaynaa. Waxaynu nidaam baynu dejisanaynaa, dastuur baynu samaysanaynaa, dalkeenna innagaa dib u dhisanayna. Cidna magan ugu noqon mayno, cidina berrito igu abaal sheegan mayso. Annagaa kuu dhisnay. Itaalkeenna wuxuu ahaa baynu ku dhisanay, kumaynaan khasaarin. Hoolkan maanta aynu joognaaba dee markhaati ka mid a waxyaabihii aynu qabsannay. Dalkii looga tegay, mayd ahaan looga kacay, maanta waxaan ku faanaa anigu Somaliland inay dalal badan aada iyo aada uga horeyso. Waxaynu ku keennay taas dadaal. Maanta oo dowlad qaran ahaan inoogu timid oo heshiis nala gashay Ilaahay suurogeliya baa mahaddaale. Xasid badan baynu yeelanaynaa, colaad badan bay dhalinaysaa. Haddaynaan isku duubnaan, haddaynaan gacmaha isqabsan, haddaynaan cadowgeenna ka wada gaashaaman, meel jilicsan baa laynaga soo gelayaa, iyadoo xaasid laynagu yahay oo laga dhimanayo heshiiskaas Somaliland dowlad kale la gashay, iyadoo dowladda ay dowlad kale la gashay. Waa aqoonsi dahsoon weeyaan, aqoonsi dahsoon oo u baahan in la kobciyo weeyaan. Waa lagu dayanayaa. Fursado badan buu dalkeenu leeyahay, horumar badan ayaa ka suuro gelaya haddii aynu tallaabada aynu maanta qaadnay mid la mida aynu ku wadno oo aynu ku qaadno dalkeenna. Warshadaha inoo kici, macdanteenna ayaa inoo soo bixi, shidaalkeenna inoo soo bixi, badweynteenna ayaynu arsaaqada Ilaahay inoo dhigay aynu kala soo bixi, inagoo u madax bannaan oo xor ah. Waxaan leeyahay fursaddanu waa fursad dahabiya. Way ku mahadsan yihiin dowladda Imaaraadku, way ku mahadsan tahay daraasadii fiicnaday samaysayna, insha Allah ku khasaari maayaan. Waa dantooda, waa danteenna. Saaxiibtinimo adag inaynu samayno, dadaal adag inaynu samayno, aynu ku guulaysano tallaabadaa maanta aynu qaadnay. Ilaahay haynala qabto. Ducaynu u baahannahay culimaaudiinka, abtiyaaladay, awowayaashay, ehelkay. Waxaan leeyahay maanta ducada ugu weyn baynu u baahanay dowladdeennaa yar, dekedeennaa yar, ummaddeennaa yara 40 milyana ee 100 milyan ummad degan u soo dhicisay dekedan. Ducay u baahan tahay iyo ilaalin bay u baahan tahay. Aynu ilaashano. Waxaan leeyahay oon kusoo marka Soomaaliya laga hadlo waan mirqaamaa, laakiinse maanta waxaan ku mirqaamaa lay tusay wixii aan u halgamayay 25 sannadood, maanta midhahood baan arkaa. Ilaahay ku samay baa mahaddaale. Sir yar baan fakinaya. Maanta waa maalintii aan dhashay. Yes, waa hadiyadii ugu qaalisanayd intii aan jiray ee xafladda maalinta dhalashadayda ayay soo martay. Ilaahay baa mahaddaale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad ayay u mahadsan tahay.